Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada casharkeena koowaad ee barashada Sijiil Cloud. Muuqaalkan ugu horeeyo waxaan ku eegaynaa qaabkii account uga samaysan lahayd Sijiil Cloud. Qaabkii account uga samaysan lahayd oo isku diiwaangelin lahayd ayaan ku eegaynaa page-kan. Marka hadda page-kan aan joogno waa page-ka ugu horeeyo oo marka link ku qortid Sijiil Cloud, aad link ku dhufato, page-ka hore kusoo baxayo waaye. Page-kan marka landing page aa la dhahaa. Marka page-kan waa macluumaad yar oo ku saabsan Sijiil Cloud oo ka warramaya. Marka page-kan asaa u imaato, waxaa kusoo baxayso meel ay ku qoran tahay register. Qaybta korena waxaa ku aragtaa inay ku qoran tahay sign in. Marka sign in waa marka account aad leedahay oo account aad horaan samaysatay, sign in aad dhahaysaa, kadib emailkaada iyo passwordkaada ku gelaysaa. Laakiin haddaa cusub tahay oo account aan lahayn, qaybtan aa imaanaysaa, register center ay ku qoran tahay. Marka register waa leedahay sifa isku diiwaangelisid oo kadibna oo login haddana u dhahdid. Marka qaybta kale ee arkayna waxaa waaye xagga luuqadaha. Aniga hadda English buu ii joogaa. Marka waa bedelan kartaa. Haddaa English ka fahmaynin, Carabi waa ka dhigan kartaa. Oo meeshan waa kan, Carabi waa ka dhigan kartaa. Ama Carabiga haddaa isku fiicnaan, Af Soomaali waa ka dhigan kartaa. Af Soomaali haddaa isku fiican tihiin. Waa kan, aniga hadda Af Soomaali aan ka dhigtay. Marka hadda English aan u daynayaa. English aan iskula arkaynaa insha Allah. Hadda marka markas cusub aan diiwaangelinaynaa. Marka qaybtan register baan leenahay. Marka page-kan waa register page. Marka qaybtan waxaa ku qoraysaa full name. Full name waa qofkan macnaha adminka ah ama maamulaha marka markaska iyo madarasada wuxuu yahayba accountka sameynayo, qofkaas la rabaa magaciisa inuu halkan ku qoro. Marka tusaale waxaan leeyahay Maxamed Cabdullaahi tusaale. Emailkiisa, emailkay halkan ku qorayaa maxamed@gmail.com. Kadib password aan sameysanayaa. Isla passwordka halkan ku celinaysaa. Kadib marka intaad samaysid, qaybtan kale marka waxaa waaye institution profile. Marka markaska ama madarasada aad diiwaangelinaysid yaa halkan ku qoraysaa magaceeda. Tusaale waxaan leeyahay Markas Alraxma for Quran Memorization. Magaca kadib qaybtan kale waxaa waaye type. Marka waxa aad diiwaangelinaysid, institutionka aad diiwaangelinaysid, ma markasba ma madarasa, school miya? Marka halkan inaa ku marka ku cadaysid waaye. Marka haddaan markas ay dooran, markasaan u daynaysaa. Hadda markas yahay, hadduu madarasa yahay, madarasa ka dhigaysaa. Hadduu qaybaha kale iskuullada u yahay, waa dooranaysaa midkuu yahay. Marka markas hadduu yahay, halka inaad dooratid waaye markas. Marka halkan hadaa wax mid kale aad doorato, mise madarasa adoo markas haysato madarasa aad doorato, mise iskuul waxa aad doorato, hadhow macluumaad kala duwan oo maaragtay markaska aan qusaynin ayaa hadhow kuusoo baxayo. Marka fadlan inaa markas hadduu yahay inaad markas dooratid, madarasa hadduu yahay markas madarasa inaad dooratid ayaa laga rabaa, sifa oo macluumaad sax u heshid oo adiga ku khuseeyo. Marka kadib waxaad dooranaysaa waddanka. Tusaale waxaan leeyahay Kenya. Kadib halkan waxaa ku qoraysaa telephone number ku qoraysaa. Kadib halkan waa emailka, halkanna waa addresska. Marka addresska waa meesha aad joogtid, magaalada aad joogtid iyo goobta aad ka joogtid iyo waddanka aad joogtid. Addresska kaas waaye. Marka addresska halkan ku qoraysaa. Tusaale waxaan leeyahay Eastleigh, Nairobi. Marka intan aan buuxiyo kadib waxaan dhahayaa create account and register, create account and register. Markaan register dhahay kadib, pagekan baa ii soo baxay. Marka pagekan waxaa la dhahaa set up page. Marka pagekan muhiimadiisa waxaa waaye goobta macluumaadkeeda oo dhammaystiran inaan halkan ku qorno waaye, sifo oo maaragtay diiwaangelin sax aan u sameyno.
Marka qaybtan ugu horeyso waa institution profile. Halkan waxaa noogu horeeya, waxaan weydiinayaa logoda. Marka click aan leeyahay, logodaan soo gelinaya. Logoda way soo gashay. Kadib halkan waxaa igu soo qoran magacii horaan aan soo qortay oo maaragtay markaas haddaan diiwaangelinay. Magacii waa iisoo qoran yahay, qaybta markaas wuu iisoo dooran yahay, nambarka wuu ii qoran yahay, emailka wuu ii qoran yahay, addresska sidoo kale. Marka hadda waxyaalaha kale naga dhiman baan buuxinaynaa. Marka qaybtan kale waa institution name Arabic. Halkan duu ku ahaa English aa soo qortay, halkan waxaa la rabaa macnaha marka hore English inaad soo qorto, kadib halkana ayadoo Carabi waa qoraysaa. Kadib qaybta kale address oo English waa halkan. Halkan address asagoo Carabi waa ku qoraysaa sifo maaragtay macluumaadkaada u dhamaystirnaado. Halkan waa PO boxka. Halkan waa motto waxay dhahaan. Marka dhammaan qaybahan inaad buuxisid waaye. Halkan waa lacagta, haddaa rabto USD waa ka dhiganaysaa ama Kenyan shilling waad daynaysaa. Halkanna waa calendarka. Marka haddaad midii ku qusayso waa ka dhigan kartaa, laakiin midii oo maaragtay markaas lagu daray inaad u daysidaa muhiim yaa fiican. Marka qaybtan waa academic and financial site setup, waa qaybta sanadlaha iyo xagga lacag bixinta, waxyaalaha isticmaal lahayd, bilooyinka isticmaal lahayd iyo ku saabsan tahay. Marka hadda aniga kuwa sax baa ii dooran, halkan intana saana ku daynayaa. Markay noqoto maaragtay sanadlaha 12 bilood oo sanadkii waa isticmaalaysaa 12 bilood. Halkan kale financial period waa lacagta qaabka loo bixinayo, ma bilaa ma sanadlaha, maxaa waaye. Marka halkan ay ku qoran tahay monthly installment yaa dooranaysaa hadday bilo tahay. Halkan kalena waa receiptka iyo waxaas ku saabsan tahay ayadana. Marka ayadana bilaan dhahayaa, saasaan ku daynayaa. Kadib markaan dhammaan aan meeshan profileka aan buuxiyo, waxaan leeyahay save sifa qaybta kale u gudbo. Save markaan dhaho, save markaan dhahay, qaybta labaad baan u gudbay. Marka qaybtan wixii horaan aan soo dooratay unbay ku xiran tahay. Marka wixii aa wax ka khaldan waa ka bedeli kartaa, laakiin saana fiican inaad ku daysid sifo oo maaragtay wixii horaan aan soo doortay unbuu maaragtay isii sameeyey. Meesha waa xagga academiga, sanadaha bilooyinka isticmaalayso. Halkan waa bilaha lacagaha la bixinayo. Marka saanaan ku daynayaa. Marka kadib haddana waxaan leeyahay save and continue. Marka qaybtan kale haddana waxaa waaye subject and classes. Qaybta xigta waa subject and classes, maadooyinka maaragtay goobta aad bixinayso ama institutionka maadooyinka aad bixinayso. Marka halkan waa subject. Marka hadda aniga maadaama uu maxayna markas yahay, halkan waxaan ku qoraynaa Quraan aan dhahaynaa. Halkan asagoo Carabi waa ku qoraysaa. Halkan magaca English waaye, halkan asagoo Carabi waaye. Kadib waxaan dhahaynaa save. Hadda maadada baan qoray. Kadib haddana kalaasyadaan qorayaa. Marka markaskeena waa laba class, class one. Gradingka waa xagga imtixaanaadka marka ilmaha ka qaadayso, macnaha gradingka isticmaalaysa hadhow. Marka halkan madarasa i dooran, madarasadaasaan u daynayaa. Marka classka halkan subjectka halkan kasii dooranaya. Kadib waxaan leeyahay save. Class kale daarta waa ku dari kartaa. Classka labaad maadadana waa dooranaysaa. Kadib waxaan leedahay save. Kadib marka intaa aan sameeyo, kadib haddana waxaan leeyahay save and continue si qaybta kale aan u gudbo. Hadda qaybtii kale ayaan usoo gudubnay. Qaybtan marka waxaa waaye fee structure bay ka hadlaysaa. Marka qaabka lacagta oo loo bixin lahaa iyo lacagaha la bixinayo iyo halkan inaad ku qortid waaye. Marka add fees baan leeyahay. Halkan waxaan dhahayaa tuition fee. Halkan sanadkii Waa ii dooran, saasaan u daynaya isaga. Kadib lacagahan qorayaa oo bilaha ardayda laga qaadayo. Tusaale waxaan dhahayaa waa 3000 oo Kenyan shilling. Waxyaalahan kale, tuition, waxyaalahan kale ma bedeleysid, marka saana u daynaysaa. Kadib waxaan leeyahay save. Hadda marka waxaan dhahayaa save aan dhahayaa. Hadda qaybta xigta waxaa waaye teachers, qaybta macallimiinta. Marka halkan aad ka diiwaangelinaysaa macallimiinta, inta macallin joogto, hal hadduu yahay, laba hadduu yahay, saddex hadduu yahay, kulli halkan aad ku qoraysaa. Kadib waxaan dhahaynaa add teacher. Halkan waxaad gelinaysaa sawirka macallinka hadda sawirka hayso. Halkana waa magaca. Marka macallinka waxaan dhahayaa, waxaa la dhahaa Axmed Xasan. Emailkiisana halkan ku qoraysaa, axmed@gmail. Nambarkiisana halkan ku qoraysaa. Kadib marka halkaas sameeyo, marka macalinka waa inaan class maaragta u xilsaaraa. Classka u xilsaarayso, class and subject assignment. Marka macalinka maadada iyo classka maaragtay ku shaqo leeyahay misena u baro yaa halkan yaa uga daraysaa. Kadib add assignment aan dhahayaa. Marka classka dooranaysaa oo macalinka maaragtay uu macalinka ka noqonayo. Hadda tusaale waxaan dhahayaa class one, class teacher aan ka dhigayaa. Kadib maadada uu akhrinayo, haddii maadooyinka badan yihiin waa meeshaasaa ka dooranaysaa maadada uu macalinka marka akhrinayo. Hadda waa hal maado oo quraan. Marka hasha maadada waa dooranaya, siinaya. Kadib waxaan dhahayaa save. Hadda hal macalin aan ku darnay. Marka macalinka labaad aan ku daraynaa. Halka sawirka macalinka gelinaysaa. Marka magaciisa oo qorno, Cabdullaahi Maxamed. Number baan ku darayaa. Kadib asagana waxaan ku darayaa classka, class two aan dhahayaa. Kadib waxaan dhahayaa save. Hadda labadii macallin waa ku darnay. Marka kadib waxaad dhahaysaa save and continue. Marka qaybtan u dambeyso waa gradingka isticmaal lahayd, maaragtay imtixaanaadka markaa qaadayso. Hadda aniga madrasa noo dooran, madrasa grading noo dooran. Marka halkan waa bedeli kartaa maaragtay, marka halkan waa ka bedeli kartaa maaragtay gradingkaada iyo qaabku maaragtay u shaqeynayo. Halkan aa ka bedeleysaa. Marka aniga saan u daynayaa. Waxaan leeyahay complete setup, waa meesha ugu dambeysay. Marka waxaan dhahayaa complete setup. Waa hagaag. Marka hadda qaybta oo setupka waan bognay. Marka qaybtan waxaa imaanay, marka dashboardkaan imaanay. Marka waxaan isla arkaynaa muuqaalka xigo.